Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada saaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo si weyn kaga carooday ee qorshaha hubka ee uu usoo diray xirada tababarka ciidamada ee Turksom ee Soomaaliya ugu gacan galay maamul ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo cadaadis ku bilaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ay ka wada hadleen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo qadka taleefonka ku wada hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadaadis lagu bilaabay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, warar sheegaya in dowladda waddanka Imaaraadka Carabta iyaduna aysan dooneynin in hubkaasi la geeyo Muqdisho. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo go'aan culus markaasi ka qaadanayo kiiska hubka oo markabka sida uu hadda ku xiran yahay dekedda magaalada Boosaaso. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku dhawaaqday in akoonadii ugu badnaa oo lacag ay ugu keydsaneed Al-Shabaab inay xirxirtay, dhinaca kaleetana soo saartay digniino culus oo ka dhan ah in Al-Shabaab lacag la siiyo. Haddaba wasiiro shiray oo go'aamo culculus ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey, war cusub oo ku aadan shir ay ku kala kaceen Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan kusoo baahino. Waa 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Saakay waa subax Axada. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Saaka waxaan wararkeena ku bilaabaynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey safiirka dowladda waddanka Turkiga ee Soomaaliya oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaasina kala hadlay nabadgelyada markabka hubka ee u suday xidhada ciidamada Turksom oo la xaqiijiyey in dowladda waddanka Turkiga markabkaas ay Turksom u waday xidhadaas oo lagu tababaro ciidamo Soomaaliyeed. Haddaba safiirka dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintan uu kala hadlay marka la eego madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, hogaanka sare ee maamulka Puntland, waxaana uu muujiyey sida ay kaga xun yihiin qaabka marka la eego loo maareeyey hubkaas iyo wararka qaar ee baraha bulshada ku faafay, kuwaasi oo ah in markabka la afduubtay. Dowladda waddanka Turkiga ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku wargelisay in ay nabadgelyada hantida Turkiga iyo sidoo kale marka la eego muwaadiniinta Turkiga ee markabkaasi saaran in ay mas-uuliyad iska saarto ayaa uu ku wargeliyey safiirka dowladda waddanka Turkiga oo habeennimadii xalay aheyd ay wada hadleen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo wadahadalka safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Deni kadib war qoraal soo saartay ayaa waxay shaaca ka qaaday inay sugayso amniga markabka, halka marka hore ay sheegaysay in Puntland ay markabkan ay baaritaan ay ku sameynayso. Haddaba wadahadalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wararku qaar ay sheegayeen in hub qaar ay Puntland ay kala degatay markabkaas. Marka dowladda Turkiga ayaa ku wargelisay Puntland in ay ilaaliso hantida Turkiga iyo muwaadiniinta Turkiga ee markabkaasi saaran. Waa digniin adagoo loo diray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dadka siyaasadda rogroga iyo doodo qaar oo lagu qabtay marigyada sida X oo kale oo dad Soomaaliya ay ka qaybgalayeen, aqoon-yahano iyo dad siyaasadda falanqeeya ayaa sheegayay in Puntland ay haysato laba dara mid dooro oo ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaadan doonaa talada saaxiibadiisa Imaaraadka Carabta, oo waxa uu markaasi amri doonaa in hubkaasi la billiqaysto, mise waxa uu qaadan doonaa tallaabo dowladnimo oo waxa uu ixtiraami doonaa xiriirka ay diblomaasiyiinta Turkiga oo safiirka dowladda Turkiga ugu horeeya ee la soo sameeyeen iyo madaxda qaranka oo saacadihii lasoo dhaafay la wariyey madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlay marka la eego madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa doodihii ugu waaweynaa ee baraha bulshada ka taagan saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waxaanu hadda idinla wadaagi karnaa in aysan jirin oo warbaahinta xulka ay xaqiijin kartaa ilo rasmi ah oo xaqiijin kara in Puntland markabka hubka saaran inay qaar la degatay, laakiin waa dooda iyo hadalheenada taagan ee baraha bulshada lagu soo qorayo. Ila wareedyo qaar oo la xiga kara ayaa jira iyo qaar aan la xiga karin. Marka xogtan waxaa qorayo ila aan lagu kalsoonaan karin, waana sababta keentay inaynu markaasi idiin caddeeno inaysan warbaahinta xulka xaqiijin karin in Puntland qaar ka mid a hubka inay kala degatay habeennimadii xalay ahayd hubka saarnaa markabka ay kasoo afduubatay ama markabka ciidanka Puntland ay kasoo qafaasheen isaga oo marayo biyaha Puntland.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey markabka waa sidaas. Xerada Turkisom ayaa loo soo wareejiyey, ayaa loo soo waday. Turkiga waa xaqiijiyey inuu isagu leeyahay. Dhinaca kale, war cusub ayaa ka soo kordhay shir ay ku kala kaceen Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dib loo sii ambaqaaday shirkii 34aad ee wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidamada Heegan Afrika ee markaasi bari, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ahaa mid horey uu uga dhashay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqday inay keenayso ciidankeeda badda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in cutubyada ugu horeeyo ee ciidanka ka howlgalaya AUSSOM ee dhankeeda ka imaanaya inay ka dhigi doonto kuwa badda, islamarkaasina ay diyaarisay maraakiib iyo doonyo iyo guud ahaan agabyadii ay ciidankaasi ku howlgeli lahaayeen. Haddaba saraakiisha Itoobiya ayaa dood la yaable kusoo bandhigay shirkii hore, iyaga oo la soo baxay heshiisye ay sheegeen in dowladda Soomaaliya la gashay iyo sidoo kale inay kala sixdeen dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa markii la qeybsanayay ciidanka AUSSOM, kaasi oo dhigaya in xilligaasi ay Soomaaliya ogolaatay in ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya ay qeyb ay ka noqdaan kuwa badda. Marka dhanka saraakiisha Soomaaliya uu markaasi uu hogaaminayay wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maadey Nuur, ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha Itoobiya ay Soomaaliya ku keenayso ciidankeeda badda, wuxuuna shirka maalintaasi kusoo dhammaaday buuq iyo sidoo kale sawaxan. Haddaba maalmo kadib shirka ayaa maalinnimadii shalay ahayd lasii ambaqaaday, waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu halkaasi ka sheegay in Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in la hirgeliyo himilooyinka loo asaasay ururka uu ku aadan horumarinta dalalka ku bahoobay madasha. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dalalka qaybta ka ah. Wasiir Fiqi ayaa meesha ka saaray wararka ay faafinayaan shakhsiyaadka qaar ee la xiriira in Soomaaliya ay ogolaatay in ciidan heegan bari la keeno Muqdisho inay yihiin, gaar ahaan ciidanka badda Itoobiya, inay yihiin kuwo waxba kama jiraan oo Soomaaliya aysan saxiixin heshiiskaas oo markaasi ay iska baryeeshay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, saaxiibayaal. Warbixinta ugu dambeyso, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay akoono oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab in ay baan saartay ama ay ganaxday. Haddaba guddiga qaran ee ka hortegidda lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo gelinkii dambe ee shalay kulan xasaasi oo miradhala ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qodobo wax ku ool ah oo lagu cunaqabateynayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Shirkan waxaa gudoominaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga sida wasiirada wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda, amniga iyo sidoo kale ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, hay-adda NISA iyo sidoo kale xubno kale. Haddaba kulankan ayaa warbixin looga dhageystay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana lagu sheegay in la xiray in ka badan 575 taleefan oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen ururinta lacagaha. 21 bangi akoon oo Shabaab ay lahaayeen ayaa sidoo kale la xiray. 88 xisaab ganacsi ee merchantiga loo yaqaano oo ay u isticmaali jireen kooxda Shabaab lacagaha baadda ayaa sidoo kale la ganaxay, waana guul weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Haddaba guud ahaan wararkeena saaka waa nagintaa midacana wararka nabadgelya. Haddii halkan la soo gaadhay, soo dhawaaw muuqaalka like, saar, aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaa qaybta hoose faada dadweynaha. Nabadgelyo.